Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, isla markaana aad kaga bogan doonto. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo sar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada iPhonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay rasmiyan, nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa shaqadii ka ceyrisay xalay toole saq dhexe. Barteeda rasmiga labaad ee dunida ciyaaraha bro waxaa soo dhigay muuqaal kaasoo aan ku mention gareeyay markaas ama la share gareeyay barteeda kale ee Facebooka, oo aan ku iri xitaa YouTube-ka markaa communityga aan soo dhigay: naadiga kubadda cagta Chelsea waxay qorsheynaysaa xilka qaadista ninkii ahaa ee markaa Graham Potter, waxaanay dooneysaa bedelka Nagelsmann inay ka dhigtaan. Wadahadalla ayaana soconaya. Rasmiyan goor dhoweyd waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay naadiga kubadda cagta Chelsea inay ku dhawaaqday in shaqadii ay ka cerisay macalin Graham Potter. Wuxuu noqonayaa macalin kale oo kursigiisa weynaya kadib galabta waad ogeedeen ninkii ahaa Brendan Rodgers oo ka tirsanaa Leicester isagu in la ceyriyey maalmo ka hor, Antonio Conte iyo Patrick Vieira iyo rag kaleo Premier League xiliyaareedka rag fara badan baa iyaduna ay salfanaysaa markaasi. Haddaba markaan usoo noqono ninkan, dhowr bil buu isagu ku fadhiyey. Tan iyo bishii Sebtembar ayay ahayd markii shaqada laga fiijiyey ninkii Thomas Tuchel, isaga ayaa lagu bedelay. Shaqa ayuu bilaabay, laakiin nasiib daro xitaa waa awoodi waayo xiliyaareedka inuu dhammaysto, iska daa sanad iyo 2 sane. Wuxuu qaatay waqti ka mid a waqtiyada ugu murugsan ee macalin isagu uu qaato. Wuxuu marka kuwaad ku fashilmay laacibiinta inuu dhiiragelin waayo, isla markaana kooxda marka ugu yaraan uu ku dhiiragelin waayo inay iyagu tartamaan, in wax badan ay sameeyaan. Afkaartiisu wuxuu ka mid ahaa macalimiinta aadka loo dhaliilayay xiliyaareedkan, isla markaana aan lala cajabin markaasi. Ilaa hadda wuxuu ku guuleysan waayey falsafad cad ama difaac ama weerar ama falsafada kubadda xafidan loo yaqaano ee markaasi macalimiinta caanka, xitaa mid uun inuu la yimaado markaasi saddexda jihana isagu mid uu raaci waayo. Bayaan baa lasoo saaray. Bayaanka naadiga kubadda cagta Chelsea waxay ku tiri: "Waxaan rabnaa inaan u mahad celino Graham Potter, isla markaana waxaan u rajeynaynaa mustaqbalka wax wanaagsan." Dabcan milkiilaha Todd Boehly iyo weliba Eghbali labaduba waxay yidhaahdeen: "Annaga oo ka wakiila dhammaan naadiga, afkoodana ku hadlaya, waxaan rabnaa inaan u mahad celino Graham Potter. In badan baan ixtiraameynaa ka tababara ahaan iyo ka shaqsi ahaan marka la eego. Mar walba wuxuu ahaa nin professional ah, shaqadiisa ilaalinaya, ixtiraam badan, wax qadarinaya." Naadigu go-aan bay gaartay, go-aankaasina tababaro cusub baa markaa lagu magacaabay, laakiin kumeel gaar ah ama interim coach markaasi, ama tababare ka mudarib muaqat, yani tababare kumeel gaar ah. Waxay noqonaysaa baa ninka la yidhaahdo Bruno, nin la yidhaahdo Bruno oo Saltor oo tin la-aana. Markii Chelsea ay raggii tinta laha waxay ku waayeen, waxay yidhahdeen bal City iyo weliba kuwa waan aragnay iyo Man United iyo bal aan soo tijaabino wax tin la aan raadina. Marka oday la yidhaahdo Bruno Saltor bay keeneen oo kumeel gaar ahaan isagu la shaqeyn doona. Dabcan waxaa laleeyahay 10-ka kulana xilciyaareedka ka dhiman iyo kulamada Champions League isagaa maamuli doona. Dabcan bedelkiisa ilaa hadda waxaa laleeyahay wadahadal baa u soconaya ninkii ahaa Nagelsmann. Laba option baa hortaala Nagelsmann: inuu go-aan hadda gaaro, uu yidhaahdo hadda ayaan qabanayaa, riskigan isagu qaato, markaa risk taker isagu inuu qaato, inuu noqdo, ama in la yidhaahdo xilciyaareedka ayuu si toos u bilaabaya oo ninkan ayaa dhammaystiri doona, si isagu markaa 2 bilood markaasi diyaarin ah inuu markaa isagu u galo, wax badanna isagu sameeyo markaas, ama inuu ku daro qodob dhigaya: haddii aad iga qaadaan anigu xilka inta ka dhima xilciyaareedka, waxaan doonayaa in markaas aada isiisaan 50 milyan ama lacag culus oo kale in lagu daro qodobkii. Sidii Ten Hag buu isagu ku yidhi Man United xilciyaareedkii koowaad iyo labaad hadaad xilka iga qaadaan, lacag culus buu isagu ku daray markaasi. Marka isaga ayay go-aanka ugu dambeeya markaas u taallaa, waa Nagelsmann. Marka ninkan isagu waa idin daayay reer Chelsea, waxaad tidhaahdaanba waa baxaya, laakiin xal dheer waa idinsii sheegay, ninkan waa la fiijiye baan idin. Nadiga kubadda cagta markaasi Gunners Arsenal ayaan ka hadlaynaa, isla markaana waxaa leeyahay ninkii ahaa Paul Merson ayaa isagu sacad uga hadlay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ama kooxda madaafiicda. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Wuxuu la barbardhigayaa Gabriel Jesus, mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee marka Manchester waa Liverpool, wiilka lagu magacaabo Firmino. Wuxuu yidhi isaga iyo weliba ninkaa way ka sameeyin hal arrin. Marka aan ka tago goolalinta, buu yidhi, hal arrin oo muhiima bay markaa ka wada sameeyin. Waxaad aragteen Inuu Gabriel Firmino gadaal u deganayo, build upka soo caawinayo, kalaacab qadax oo kale isagu doorasho siinayo saaxiibadiisa. Si lamida Gabriel Jesus wuxuu leeyahay doorkaas ayuu isagu qaadanaya, gadaal buu u deganayaa, build upka kooxda uu ku caawinaya, isla markaana meel dheer buu kubadda gaarsiinaya. Wuxuu leeyahay marka sifaadkaas waxay ka siman yihiin ninka la yidhaahdo Robert Firmino. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Elche waxaa leeyahay waxay qorsheynaysaa dacwad inay ka gudbiso, islamarkaana de nadiga kubadda cagta ee Elche waxay leedahay macquul maaha Barcelona in iyadu markaa ninkan chance ay siisa markaas. Elche nadiga kubadda cagta Barcelona bay dacwad uga gudbi doontaa. Waxay leedahay Gavi muxuu u ciyaaray kulankan? Gavi muxuu u ciyaaray? Idaacadda Cadena COPE waxay tilmaamaysaa Elche waxay dooneysaa markaas hadda dacwad inay u qorto La Liga oo ay Gavi ku haysto markaas maxkamadda, maadaama laacibka ay diiday inuu ciyaaro markaa dabcan. Laakiin ogsonow, markii horeba Barcelona soo numberka 30 wadso uma ciyaarin. Markaas muxuu ugu ciyaaraya kooxda Barcelona B buu ka tirsan ama Barca Athletic soma, haddana iyagii buu ka tirsan yahay. Marka dacwad ba iska qoraya, laakiin dacwad markaasi Sport oo kale waxay ku sheegaysaa wax micno markaas inaysan u sameyneyn, sababtoo ah maba ahaba marka qalad ma gelinba. Marka inta lix loo xiray numberka baa lagu ku ciyaari jiray, marka saas baa la tilmaamaya. Sawirkan waa mid kamid a sawiradii ugu hadaleynta badnaa maanta. Waa sawir muujinaya garsoore caan ah oo markaasi isagu maamulaya laba kooxood oo Mexican oo Club America iyo kooxda Leon la yidhaahdo. Waxaa dhacday in laacib uu isagu jaallo u taagay, isagu xabadka soo saari maagay, jilib aa loogu bedelay. Garsoorihii xabadka la saaray, garsoorihii isaguna jilib buu ugu bedelay. Jilib iyo jaallo baa la isugu daray. Marka war naga tag baa la yidhi, jilibkaagana qaado, jaallahaagana hore u qaado. Marka taageerayaasha lama filaan bay ku noqotay. Waxay yidhahdeen, maxay tahay waxa meesha ka socda? Maxay tahay baa la yidhi. Marka taageerayaasha ayaa maanta hadaleyn badan iyagoo ku kala fikir duwanaayeen. Qaarna waxay u arkayeen ninkan isagu iska dee bush gareynayay, laakiin jilibka meel halis uu markaa kaga dhacayba markaasi. Marka labadiisa lugood dhexdooda buu isagu lagu dhuftay, laakiin hataa wuu isiriday laacibka markii dambe dhulka, oo hadaleyn badan baa ka dhalatay. Marka warani waxaan kuu sheegayaa, yaa ku yidhi Arsenal baa laga tagaa? Soo mayadan ogeyn London is red waktigan inay tahay? Oo miyaadan la socon London in laga xukumo kubadda cagta zamankan? Oo miyaadan garanayn Arsenal inay tahay boqoradda Premier League? Oo miyaadan garanayn Arsenal inay tahay zamankan kubadda boqoradooduba? Kubadba haddaad rabtid Arsenal in looga dambeeyo miyaadan garanayn? War fiiri, Mykhailo Mudryk Arsenal baa soo doonatay, waad ogey suuqii January, waa ka dharagsantihiin. Arsenal, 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 Arsenal ilaa Stamford Bridge buu ka degtay, dag waa lagu kala tegay. Waa idin sheegay, waa tabinayna ogeedba, waa lagu kala tegay, bum, waa dhamaatay sheekadu. Hadda sheeko qosol badan baan ku haya, sheeko qosol badan ayaan ku hayaa. Hal assist buu sameeyey intii isagu Chelsea joogay. Isla waqtigaasi Arsenal waxay soo qaaday Trossard, toddoba assist buu leeyahay, gool kan gool waaba ma dhalinba Mudryk, ilaa hadda gool laguma hayo. Marka kan waxaa la yidhi mid meel dheer joogsanaya maha. Barcelona waa lagu maadeysanaya, waa lagu qoslaya. Waxa le Barcelona Xavi sida u qoslayso uma jeedid? Xavi sida u qoslayso uma jeedid baa leeyahay. Waxay ka badbaadeen Bavaria. Say uga badbaadayaan? Barcelona groupkay ku dhici lahayd kaalinta labaad hadday gashay Bayern waa dhici kartaa. Waxa jira markaas yaa lagu beega Bayer le maqlay adiga. Hadda marka Barcelona horyaalkii bay hogaaminaysaa, horyaalkii ku dhow inay ku guuleystaan, Bavariana hogaanka bay kusoo noqdeen. Marka waxaa leeyahay waa kala badbaadeenoo waqti xaadirka isku group ma noqonayaan nadiga kubadda cagta Bavaria, maadaama laba dhari ay kala geli doonaanoo iyagu waxay noqon weelka koowaad bay gelayaan kuwan oo kuwan koowaad waaye oo horyaalada kuwa kusoo guuleystay waxay ku dhacayaan kuwa kaalmaha galay ka hooseeya labaad, soo ma? Marka Xavi waxa waaye banaanka cawda laga maraya isagu. Markaad waa ka nabadgala Bayer baa leeyahy. Kuwaas ba haddaan ka nabadgalay, wuxuu leeyahy aniga dood kale ma qababa. Wararkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay waxay pushing sameynaysaa ama ku push garaynaysaa xidiga Ilkay Gundogan isagu inuu yimaado, isla markaana bedelka Bernardo Silva ayuu isagu noqon doonaa. Bernardo waxaa leeyahay 60 milyan baa la tilmaamaya inay ku dalbatay kooxda kubadda cagta ee markaa City, laakiin ma awoodayaan Barcelona in 60 milyan ay ka bixiyaan, iyagoo final crisis, marka financial crisis ku jira oo xaalad xasarado dhaqaale bay iyagu marka dhex dabaalanayaan. Waa waxa keenay markaasi iyagu in la yidhaahdo Gundogan, maadaama ninkan xaalkiisa qurux badnayn isla markaan uu sahlnayn. Nadiga kubadda cagta marka Barcelona 60 milyan baa la tilmaamayaa in ay iyagu markaa ugu fashilmayaan Bernardo bedelkiisa, laakiin ninkaa bay bilaash ku qaadanayaan, Ilkay Gundogan. Ilkay waa mid kamid a xidigaha macquulka nadiga markaasi caawin karaya, laakiin burburiye booskaas isku ciyaarsiin, burburiyaha ka ciyaarsiinaysiin, qaaca idinka kacayo. Marka anuu idin sheegay, hadhow waxaad dhihi doontaan kan waaye waa Qays muxuu sheegay. Hadda waxaa idin sheegay aniga, burburiyaha ka ciyaarsiina. Warku waa dhan yahi. Haddaba waxaan ku sheegayaa 10kii xidiga ee marka ama 10kii sane ee lasoo dhaafay laacibka player marka of the month, laacibka bisha Premier League Arsenal imise xidig baa ugu guuleystay? Kama hadlayo hal laacib oo laba jeer iyo saddex jeer, afar jeer, shan jeer qaatay. Waxaan ka hadlayaa tirada guud, imisebaa marka laacib oo qaadatay. Markaad fiirisid, Giroud baa mar qaatay oo waqti hore ahayd, Aaron Ramsey baa mar kale qaatay, kadibna waxaa mar qaatay Pierre Emerick Aubameyang, Odegaard iyo Saka. Shantaas laacib 10kii sane ee lasoo dhaafay Arsenal iyagaa markaa ku guuleystay baa leeyahy. Arsenal waxay kutusinaysaa marka ninkii ahaa Ben White su-aal laga weydiinay, maxaa kale tartanka war, wuxuu yidhi anaga baryaha maba tartami jirin buu yidhi. Waxaan idinkaga sheegnay waa iska aamusaynaa mogihi, wax aan ka hadalno oo aan tartan idinka sheegno anaga waxaas, wuxuu yidhi, shaqaba kuma lihinba. Marka warku waa dhan yahay. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay xaalku kuma qurux badnaanayo, sababtoo 30 ilaa iyo 40 dhibic oo kale ayaa laga markaa jari doonaa heerka labaad u celiya. Macnaha ha maxaa isku daalinaysa dadka? Dadkan u daalinaysin, dadkan ha daalinina, idinkana ha isdaalinina. War baa idin sheegay aniga. Ha heerka labaad u qora dhib la-aan, macnaha idinkana dadna ha qasina, idinkana ha isqasina markaas. Laakiin saan wixiina waxa waaye waa saxe waaye markaas waxa moodin be. Xasan Saalax Xamidich waxaa leeyahay markaas isagu waxa uu ka walwalaya xaaladda Cancelo. Wuxuu yihi Cancelo horta isagu kulankii Bavaria Dortmund ogeen sooma inta carooday ayuu isagu markaa la dabaaldegin saaxiibadiisa, qolka labis toos u aaday. Markaa wuxuu yihi dareenkan, wuxuu yihi mushkilad ma jirto buu yiri, wax iska dabiici laacibka rajabel inuu isagu dareemo marka uusan ciyaareyn. Hadda waxaan ku sheegaya Bayern inaysan jeclayn laacibiinta sidaas oo kale ah, habdhaqanka sidaas le inaysan iibsanayn Bavaria. Markaas hubaal laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid diiradda u saaran wuxuu noqonayaa Dybala, waayo heshiiskiisa 12 milyan bay ku iibsan karaysaa. Waana laacib kaloo Asensio maadaama uu ka tegay, laacibka bay soo qaadanayaan, aad buuna u anfici doona. 12 milyan waa lacag yar maaha. Weliga isagu Barcelona buu ahaa, laakiin Dybala nadiga kubadda cagta markaa Real Madrid baa rabta waqtigan. Chance waa Real Madrid soo qaadataan Asensio, maadaama heshiisyo waaweyn aan sameynay xilciyaareedkan oo Mbappe aad sugi doontaan. Waa chance marka, waa chance. Chanceka muxuu wuxuu ka imaanayaa chanceka ninka inaad qaadataan markaasi Dybala oo aad ku qaadanaysaa qiimo jaban. Markaas sii share garee saxbadan wadaag. Salaam.